Soo baxday gabadhii Deeqa ee Haashim uu qashay. Haddaba gabadhaasi xogtii u dambeysay ayaynu kaga helnaa oo hadda dhowaan soo dhacday oo aan ka helnay laamaha dambi baarista iyo ehelka gabadha. Waxaan ogeyn gabadhaasi in la qashay oo la karsaday hilibkeedii. Haddaba sidee u dhaceen marka? Nin kasta mataqaana waa og yahay arrintaasi, wax mataqaana maanta dib loogu noqonayo mataqaana ma laha. Dhakhaatiirta DCI-da waxa ay sameeyeen mortuary-ga in gabadhi lasoo qaaday oo la taxay lafaheedii si loogu ekeysiiyo lafkasi meesha ay ahayd si loo geliyo ayaa la sameeyey. Waxaa maqnaaday marka afarta cudud. Afarta cudud ninkaas wuu garanayaa, waa intaas way maqan tahay iyo lugahan intaa iyadana maqan tahay. Waxaa kaloo maqan urkujirti, urkujiroo dhanba, ama beer ha noqdo ama calool ha noqoto ama wadna ha noqdo, wuxuu noqdaba iyaguna way maqan yihiin. Hilibkii waan ogeyn isagana mataqaana meesha ma saaro. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay sheegeen lafahan inay ka muuqdaan dab. Ma dab caadiya marka? Shaki waxaa keenay, waxay leeyihiin dab caadi inuu yahay kiimika oo Kenya aan laga helinba inuu ku kariyey. Marka wix lagu kariyey baa ayadana baaritaankeeda mataqaana ayaa socda, taana way socotaa. Waxaa kaloo iyadana socdo oo maalinta berri ah wix ka dambeeyana qabsoomi doono in meydka aan la aasiinin ilaa waalidiintii dhalay gabadha la keeno, dhacaan laga qaado, la ogaado si sax ah. Marka dhakhaatiirta DCI-dana berri wax ka dambeeyo ay arrintaas ka howlgelayaan oo baaritaankaas ay samayn doonaan. Xogahaasi waa kuwii u dambeeyey ee soo baxay shalay. Baraha bulshada waxaa lala wadaagay Haashim baa baxsaday, magaaladuu soo galay. Aan waan fiiriyey, waan arkay, waan ka aamusay, kamaan hadlin, waayo waxaan ogahay meesha uu ku xiran yahay iyo dembiyada uu galay. Cabdiraxmaan Khaliif waxaan ka weydiin doonaa ninkan baxsashada iyo beenta iyo barbagandada baraha bulshada socotay ee ninkan laga sheegayo bal waxa ka jiro, laakiin marka waxaa inoo kormaro bal kiiskan.
Cukaash, aad iyo aad ayaan u dhowahay. Marka hore, saa sheegtay, DCI maanta waxay sheegtay in qaar ka mid ah xubnaha Deeqa ay maqan yihiin.
Marka ehelkii bay u sheegeen.
Haa, waxaan waraysi la yeeshay walaalkeed oo dhowaan muuqaalkiisa intaan soo dhignay. Wuxuu ii caddeeyey in DCI markay taxeen xubnaha gabadhan ay maqnaadeen qaar ka mid ah. Waa saa sheegtay, lugaha ayaa maqan, gacmaha ayaa maqan, uurkii ayaa maqan, lafahana waa la kariyey. Laakiin ma dab baa lagu kariyey mise waxaa lagu kariyey chemical? DCI way baaraysaa. Sidoo kale maalinta berri ah DCI waxay ka tegi doonaan Nairobi, waxay aadi doonaan Mandera, halkaasoo ay dhacaan ka soo qaadi doonaan aabbaha iyo hooyada Deeqa. Kadib dhacaanka laga soo qaaday ayaa waxaa lagu fiirin doonaa inay isleeyihiin dhacaanka ay ka qaadeen lafaha Deeqo. Marka hadday islahaadaan, waxaa caddaan doontaa in Deeqo iyo aabbahaas iyo gabadhaas iyo mamadaas ay isdhaleen. Marka wiilka kale, wiilka wuxuu ii sheegay sidoo kale in xubnaha maqan inay yihiin lugahaasi iyo gacmahaas inay maqan yihiin. Waana ogeen hilibka wuu maqnaa, laakiin halkuu geeyey?
Aad u weyn.
Kiliyihii, beerkii, sambabkii intuu geeyey?
Taasaas weydiin mudan.
Calooshii intuu geeyey? Waayada dambe waxaa wareegayay in uu hilibkaas cunay, laakiin taas xaqiiq ma ahan, mana hayno. Nin hilib cunay mana ka muuqato ninka la yidhahdo Hashim markaan muuqaalkiisa daawanay, laakiin DCI ayaan ka warsugi doonaa cadeymaha ay keenaan.
Waan arki doonaa qaybtan been abuurka Haashim baa baxsaday laleeyahay ka hor.
Taas waa been cad haddii waan ognahay. Hashim meesha uu ku jiro meel uu ka baxsan kara ma ahan. Hashim, aan kuu caddeeyo, wuxuu ku jiraa police stationka la yidhaahdo Ruaraka. Ruaraka Islii kama fogo, waa meel u dhow. Dadka leeyahay Hashim wuu baxsaday, wuu cararay, waa been. Ogow, haddaad faafiso warar been ah, booliista Kenya waxay xaq u leeyihiin inay kusoo qabtaan iyo xabsi kusoo dhigaan.
Aada weyn.
Sababtoo ah war
Oo lagu weydiiyey caddayn meeshaad ka keentay.
Waxaana sheegaysa maxaa waaye? Ma cabsi ayaa abuureysaa? Teeda kale, waxaan arkay waayadan dambe in xaafadda Islii ay ka jirto cabsi fara badan.
Aada weyn.
Maanta waxaan joogay BBS Mall, maamooyin ayaa soo cararay. Markaan weydiiyey maxaad u cararaysin, waxay u dhaheen nin baa aad noo soo fiiriyey, waxaan naga cabsi qabnaa inuu yahay Hashim.
Si fiican.
Marka laakiin hala ogaado, Haashim xabsiga ayuu ku jiraa. Haddaa rabto waad soo arki kartaa, wuxuu joogaa Ruaraka Police Station.
Waad mahadsan tahay. Haashim halkaas ayuu ku sugan yahay, goob uu ka baxsan karna mataqaanaa maaha. Si weyn ayaa amnigiisa loo sugayaa, iyadoo weliba dembiye aad u tiro badan ninkaasi lagu haysto. Marka xogihii ugu dambeeyey ee gabadhaasi horta intaasi ayay ahaayeen. Marka xaafadda baryahan cabsi xoogan baa jirtay. Cabsidana kuwa inaga gacanteenna aan ku keensannay iyo kuwo mataqaanaa iyagana tuugo korka socda ay sameeyeen. Marka inta korka socodka iyo inta annaga geysanay, taa annaga geysanay baa badan. Tusaale, Haashim afar qofu mataqaanaa ayuu dilay, waa nin Soomaali ah. Gabadhii wiilkii haweeneyda mataqaana lagu dilay xaafadda, waxaa la sheegay inay gabar Soomaali ah idan ay ka dambeysay, sida mataqaanaa cadeymaha lagu keenayo. Gabadhii iidan xalay dhibka loo geystay, waxaa la sheegay gacanqaadkiina iyada markaa ay bilowday, laakiin laga xoog batay oo iyadana saas lagu dilay, sida naloo sheegay. Marka dhanka kale markaan fiirino, marka Kenyaankii waxaa nagaga imaaday wiilkii subax dhaweyd mataqaanaa lagu dilay meeshan, lagu dhaawacay dhankan Nomad agtiisa yaa jiray oo tuugadaas socoto ay la kulmeen. Marka cabsida inaga ayaa abuuran, annaga naga imaanaysaa Soomaalida markii la yiraahdo. Gabadhii Rayaan Bajaaj oo kale dhibka gaaray, waxaa la leeyahay uun Soomaali isku soo noqotay baashii oo baal meel kale fog ma ahayn, innagana usoo noqotay. Marka Soomaaliyay dhibka mataqaana endeyno, innaga mataqaana isku kalsoonaano, xaalka mataqaana hala dejiyo. Xaafadda horta waa amni. Dadka Kenyaanka waxay aad ugu ololeynayeen, oo Kenyaan markaan leeyahay waa dadka Soomaalida North Eastern, waxay aad ugu ololeynayeen in la soo celiyo Axmed Rashiid. Waayo Axmed Rashiid waxaan ognahay in ay koox abaabulan oo tuugada u shaqayso in ay kiisas kusoo ogeen. Kooxdaasi waxay gacan saar xooggan ay la leeyihiin tuugada. Waa marka xaqada la hadla wey. Waayo xaafadan oo amnigeeda 100% uu yahay oo cid faragelinaysa aysan jirin oo dilal dhacaynin iyo mataqaanaa ay farageliyeen, khalkhalkan iyo amnigan iyo kala dambeyn la'aantan iyagaa keenay. Waa marka runta laga hadlo wey. Haddaan mataqaanaa aan iska sheekeynayna waa goonideed, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo wey. Axmed Rashiid marka garab buu ka waayey dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Waayo xilligii saa la sameynaya haddii inta la mudaharaado la yidhaahdo ma dhici karto, amnigaa maanta sidan buu sugnaan lahaa oo amni fiican baan la heli lahaa. Laakiin laba wiil oo tuugo ah wax ay sameeyeen in mataqaanaaye dadkii loo jaa'ifeeyo, loo dhibaateeyo, waad ogeyda. Marka waxa annaga gacanteena ku keensanay wey. Axmed Rashiidna annagaa sharafta ka qaadnay oo u keennay dhibka maanta mataqaanaa lagu haysto, innagaa bahadilnay, isagana amnigeenu ka shaqeynay, xitaa daraja hal xaba kamuusan helin. Wiilashii la shaqeynayay markii shaqada ka tageen kadib darajooyin bay soo heleen, laakiin isaga intii amniga xaafadda Islii uu ka shaqeynayay xitaa hal maalin xataa loo dalacsiin. Iska daa wax uu ka helay. Intaa wuxuu ka shaqeynayay amniga xaafadda iyo ganacsiga iyo Soomaalida iyo masaajida in si toosa loogu tukado yuu ka shaqeynayay, laakiin waan fahmi weyn. Intaas jeer baana ka hadlay, 10 jeer ka badan waan ka hadlay oo aan lahaa war ninkaas ha lagu fiiriyo il gooniya, hanala soo celiyo. Kolley waan arki doonaa insha Allah xaaladaasi meesha ku dambeyso. Ilaahay mataqaanaaye hana asturo, hana ammaansado. Xilligana Christmas baa lagu jiraa, amniga xilliga markii la gaaro aad buu mataqaanaaye u hallaabaa, hal is ilaaliyo, socodkan hala yareeyo habeenkii. Amaasantiin.